Soo diray soo rasuul laguma soo dirin, rasuulka lagu soo diray keebuu ahaa? Markaasaa wuxuu leeyahay: Nabiyi Muxamed calayhi afdal asalaatu wassalaam, aamantu bih watabactu bima jaa'a bi. Waa Nebi Maxamed, waan rumeeyey, waxaanan raacay wixii uu ila imaaday. Saddexdaa jawaabood markii la weydiiyo, saddexdaa su-aalo jawaabtaana uu bixiyo, markaasaa waxaa lagu leeyahay malaa'igtii meesha su-aasha weydiinaysay: fayubashiraan, way u bishaaraynayaan, fayubashiraan, way u bishaaraynayaan qofkii jawaabahaas bixiyey, waxayna ku leeyihiin: waxaan aad ka jawaabtay waa wixii adduunyada markaad joogtay aad ku noolay. Inan qof walbo, kullun yubcathu calaa maa maata calayh, qof walbo wixii uu ahaa unbuu ku jawaabayaa, soo ma? Wixii uu ahaa unbuu ku jawaabayaa. Haddaad munaafiq ahayd, tawxiid laguma haleeshinahay, wixii xumaad ku jirtay unbaad ku jawaabi. Gaal hadduu ahaa sidii oo kale, mu'min hadduu qofka ahaa, tawxiidka Ilaahay u waafajiyey oo kale uu ku jawaabay, kelimada xaq ahayd baa waafajiyey. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu carabkooda ku sugayaa kelimada xaqa ah intay adduunyada joogaan. Markay dhimanahayaan, waxaa la waafajinayaa tawxiidka: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Tawxiid buu ku dhimanaya. Aakhara hadduu imaadayna, su'aalulmalakayn baa la waafajini: rabbi Allah, nabiyi Muxamed, diin lislaam. Ilaahay baa kelimada xaqa ah ku sugaya. Wuxuu ku dhintay unbaana lala soo lagu soo saaray oo ka jawaabaya. Ayib, kadib marka qofka qabriga loo waasicinayaa, ilaa waxaa qabrigiisa laga mad albasar, meel ilbi aadam ku daashaa qabriga la weynaya. Qabriga markii loo weynayo, gogo wanaagsan oo cagaaran qurux badan baa qabriga loo dhigahayaa. Kadib markaas waxaa u imaanayaa nin dhalinyaro ah oo qurux badan oo udeeg badanna uu ka soo baxahayo ayaa soo istaagaya qofka asaga. Markaasaa wuxuu leeyahay qofkii baa hadlaya socday quruxda badnaa: abshir biladii yasuruk. Wuxuu la hadlayaa qofkii meesha ku jiray qabriga, ku bishaaraysuu leeyahay waxaad ku faraxdo. Markaasuu su'aal weydiinaya, wuxuu leeyahay: adiga yaa tahay? War adiga yaad ahayd? Wejigaaga wuxuu egyahay nin khayr wadaad u eg tahay, yaa tahay buu ku leeyahay. Jawaabta maxay tahay? Ana camaluka saalix. Waxaa quruxda badan, udeega badan aad arkaysa ee ku hortaagan waa camalka adduunyada markaad joogtay aad Ilaahay ugu dhowaan jirtay subxaana wa tacaala. Anaa camaluka saalix. Walaalayaal, waxaad u jeedaan salaadan aan tukanaynaa, soomka, sadaqada, khayraadka, xuduurka meelaha khayraadka ka jira la imaanaya, kullahaa min acmaali saalixa, saalixada wanaagsan ee rajaynayna insha Allah maalinkan meeshan ayada waqtigeeda gaara in sidan oo kale ayadoo qurux badan noo soo hor istaagtaan Ilaahay ka baryaynaa ayaa noocaas noqonaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: aniga waxaan ahay camalka wanaagsanaa. Ayib, kadib baa marka qofki waxaa loo furayaa albaab xagga naarta, albaab laga furaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: meeshan ma ujeedaa kuleelka badan ee ayadaba iscunaysa? Meeshan waa meel Ilaahay kaa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaa loo furayaa albaab kale, xagga jannada ayaa albaab laga furayaa ee nicmo iyo barwaaqo iyo qabow ka soo baxaaya. Markaasaa waxaa lu leeyahay: meeshanna waa meeshuu Ilaahay kugu talagalay inaad gasho, gurigaaga halkan weeye. Og halkaa markay joogto qofkii dabcan waa iska garanaysaan, naftu way degaysaa. Qofkii kalsooni buu qaadanayaa, isla markiiba kalsooni buu qaadani. Labadii qeyboodna wuu arkay, markaasuu Ilaahay ku shukrin doonaa subxaanahu wa tacaala. Waana u tegi doonaa markii qubuurta la iska soo bixiyo, qiyaamada qeybta labaad lagu dhawaaqo buunka, kelimada uu ku dhawaaqi doono qofka mu'minka meeshaasaan ku sheegi doonaa markaan gaarno insha Allah. Halkaa waxaan kaga soo baxnay qofkii wanaagsanaa iyo naftii dayibadahi. Waxaan qofkii faajirka ahaa ama caasiga ahaa muxuu noqon doonaa talow markii naf laga qaadaya? Qofka caasiga asagana intii kaa lala maray unbaa lala marayaa. Malagga markuu u imaado oo Ilaahay ku talagalo subxaana wa tacaala qofka adduunye in laga qaado, malaa'igtii baa imanaysaa. Waxaa iman malaa'ig suudul wujuuh, malaa'ig weji madow ee fool xun ee wax qofka uu naco ah, suurad xun bay ku imaanayaan. Limaada? Na wuxuu ahaa wey.
Wuxuu asaga ahaa weeye. Malaa'igtii baa suurad xun oogu imaani ayagoo weji madow. Markaase waxay la imaanayaan wax ur badan oo cadar ah oo laga keenay naarta, walciyaadu billaah. Kafan bay soo qaadanayaan naarta laga keenay oo cadaab ah oo fool xun. Kolkaasaa qofkii waxay u fadhiisanayaan meel ilay wax ka aragta. Waxaa u soo dhowaanaya oo ku soo dhowaanaya malaggii nafta inuu qaado loogu talagalay, malakulmowt, kii asaga ah ee mu'minka ka qaaday baa u imaanaya. Naftii ayuu la hadlayaa. Inay naftan waxay ku jirtaa jir xun oo macaasida Ilaahay intuu adduunyada joogay daa'imay, ayadina waa khabiisad, Ilahay raalli lagama aha. Markaasuu u imaanayaa malaggii, wuxuu la hadlayaa, wuu u dhawaaqayaa, wuxuu leeyahay: naftan xunay ee jasadka khabiidka ah ku jirta, waxaad ku bishaaraysataa bixamiimin wagasaaq, ku bishaarayso kuleel iyo sharaab xuno uraya inaad hesho. Isla markaasay nafti waxay samayni, waxaan soo sheegnay qofkii mu'minka ahaa ay naftii si ayadoo raalli ku ay usoo baxaysaa. Kan naftiisa waxay og tahay cadaabka iyo wax marba lagu bilaabay, markaasay jirka ku kala cararaysaa, jirka ayay xubin xubin ugaysaa in bal meesha ay maciin ka raadayso si aan loo qaadin, jirkii bay kala gelaysaa. Markaasuu malaggii intuu asaga gacanta la gala oo nafti qabta ayuu xoog ku soo saarahaya. Waa markaad arkaysaan qofka uu cabaadahaya ay nafta ka baxaysa, tawxiid la'aanta uu ku dhimanaya, nafti baa xoog lagu soo bixinayaa. Markaasay jirkii bay xididadii iyo hilibkii oo dhan baa soo wada raaci, sida qodax ama geed qodxa leh haddii intii suuf ama firaash la geliye lagu jeeda, muxuu samaynayaa? Waa soo wada qaadanaya. Sidii oo kale hilibkii iyo xididadii bay usoo wada qaada, xoog baa lagu soo saarahayaa. Markii la soo bixiyo, xooggaa lagu soo bixiyo kadib, malaggii uu iska wareejinayaa. Wuxuu ku wareejinayaa malaa'igtii loogu talagalay ee cadaabka ka imaatay, malaa'ikatulcadaab. Kii hore waxaa lagu wareejiyey malaa'ikatu raxma, malaa'ikatulcadaab baa lagu wareejiyey. Kafankii xumaa, wixii cadaraanta xuma ay wateen ee cadaabka laga keenay ayaa markiiba loo marinaya, lagu duubayaa. Markaasaa la qaadaya, samadaa lala aadaya. Samada markay ku dhowda albaabaha laga xiranayaa, ina waa waxa adduunka wax ur, waxa ugu ur badan bay noqon. Malaa'igtii samada joogtay urkii bay xajin waynaya, markaasi albaabaha ka xiranayaan. Ilaahay baa amar bixinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa la hadlayaa oo amar bixinaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ha la celiyo, ha lagu qoro kitaabu sijiin, ku qora sijiin. Sijiinka waxaa weeye buugga lagu qoro dadka dembiilayaasha ah, buugga ha lagu qoraa laleeyahay, adduunyadana ha loo celiyo ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa la soo celinayaa qofkii, adduunyadii ayaa lagu soo celinayaa. Waliba culamadu xadiid wuxuu leeyahay kabtaasaa laga soo siiyay, samadaa laga soo dirayaa, cid waddo ma leh, halkaasaa laga soo tuurayaa. Tii hore sidii loo soo waday ayaa qofki iyo naftii jasadka loo keenay raaxada, soo ma? Tana halkaasaa laga soo tuuraya, halkaasaa laga soo tuurayaa. Markaas ilaa dhulka ayay soo garaangaraysaa, markaasaa lagu soo celinayaa qofkii jasadka meesha yaallay. Calaa kulli xaal, qofkii baan diyaarinaynaa, kafantii baan xiraynaa, waan xumbaaraynaa, qabrigii baan geynaynaa. Ayadoo sariirta saaran oon qabriga ku sii wadno ayay naftii dhawaaqaysaa. Waxay leedahay: yaa weylahaa, ilaa ayna tadhabuuna biha? Waxay og tahay ina waxa u yaallay. War hooggeediya xaggeed u wadaan, xaggeed u wadaan bay leedahay. Meeshana ii raaxa badan i daysane, adduunyada wax ii dhaama male, bannaankaa iska yaalla, hal ii daayo, kolley waa la ciqaabi doonaa. Laakiin sidaasay maciin mooday. Xaggeed ii wadaan bay leedahay nafti, xaggeed ii wadaan? Calaa kulli xaal waa la qaadahayaa. Markaasaa waxaa la geynayaa qabriga. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa maqlayaa qayladeeda iyo cabaadka, waxaa maqlayaa wax walbo adduunyada ku sugan ilaa thaqalayn, bini aadamka iyo jinniga mahane, inta kaleo dhan way maqlayaan. Xayawaanka arlada ku nool, qofkan dhimanaya ee cabaadaya, ahlu naarka way maqlayaan cadaabka, cabaadkiisa way maqlahayaan. Laakiin thaqalaynka waa laga qariyay, bini aadamka iyo jinka Ilahay waa ka qariyay, xikmad ku jirta awgeeda. Yaa noolaan lahaa qof ehelkiisa ah oo cabaadahayo oo le cadaab baan gelahayaa? Yaa qofka intuu qaado qabri geyn lahaa? Yaa way ma dhici lahayd? Aad bay u adkaan lahayd. Murug buu qofka kale la dhiman lahaa laftiisa.
Xikmad ku jirta sababteeda iyo nin walbaba inuu Ilaahay imtixaano oo xaaladiisa waxay noqonaysa asaga lagu imtixaano, laga qariyo waxa jira ayaa looga qariyey. Ayib, qofkii waa la qaadaya, lixidkaan dhigaynaa. Waxaa u imaanayaa marka labadii malag baa soo fariisiin. Markaasaa saddexdii su'aaloo la weydiiyey kii horaa la weydiinaya: rabbigaaga waa kee? Diintaada waa tee? Nabigaaga waa kee? Saddexdaasaa la weydiiyey. Kulamaa su'aal la weydiiyey oo jawaabtiisa waxaa weeye laa adri, laa adri, haa haa, laa adri, ma garanayo, ma garanayo jawaabteeda. Rabbigaaga yaaw? Ma garanayo. Nabigaaga yaaw? Ma garanayo. Diintaada tee wey? Ma garanayo. Walciyaadu billaah. Waxaa laga yaabaa inuu mu'min ahaa, inuu muslim ahaa, islaamnimo ku dhashay. Waxaa laga yaabaa waalidiintiisa inay muslimiin yihiin. Meeshaasaana u dambaysay. Walaalayaalow, nin walbo asaga ayay sugi, asaga ayay sugi. Qabriga keligaagaa geli, keligaagaa lagu soo bixin, keligaagaa dhashay, keligaagaa dhiman, la soco. Markaas wuxuu leeyay ma garanayo. Malaa'igtii marka waxay leeyihiin laa darayta walaa talayt, weligaadana ma adan aqrinin, ma adan daryeelin inaad barato Alle, inaad diintiisa barato, inaad nebigiisa barato, ma aadan ku talagelin, ma aadan ku talagelin. Waqti dhumis weeye, howlahaygaa ka badan ayay adduunyada ahayd. Maantana waxay taagan tahay sida inoo imaan doona hal ilaa maradin sabiil, meel loo noqdo ma jirtaa bay gaari doontaa. Ayib, ma aadan garanin, ma aadan akrinin. Markaase waxay la dhici doonaan burar waaweyn bay la dhacayaan oo cadaabka laga keena oo bira ah. Markaasuu dhawaaqi doonaa, dhawaaqana wax walbaa maqlayaa ilaa insiga iyo bini aadamka maahane. Kadib baa qabrigii laisku soo ciriirinayaa. Meeshaad aragtay ciriiriga ayaa laisku soo riixayaa. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi feerihiisa isdhaafi doona. Subxaana Allah, feerihii baa isdhaafahayaa qofkii. Meeshaad aragto ciriiriga qofkii lagu sii ciriiriye ka waran, saasaa feerihii isku dhaafi doona. Ciqaabta meeshaasay ka bilaabatay. Kadib baa marka waxaa loo goglayaa qabrigii, gogol naara ayaa qabriga loo dhigayaa. Kadib baa waxaa loo furayaa albaabka xagga jannada. Albaab intii laga furaa laga tusahaya. Waxaa la leeyahay albaabka ma ujeedaa? Waa meesha aad ku guulaysan weyday. Albaab xagga naarta la furayaa, meeshana meesha aad ku guulaysato, gurigaada le adiga aad kasbatay, waana guriga aad geli doontay, ogow. Labada waa arkahaya. Kadib baa markaa waxaa u imanayaa, ilaan qofka hore waxaa u imaada qof qurux badan, udeeg badan, sooma ahayn? Kan waxaa u imaanayaa qof indhala, dhagala, afla, aan hadli karin. Indho ma leh, dhaga ma leh, waxuu ku maqlo, af uu ku hadlo ma leh, ayaa la hor keenayaa. Markaasaa wuxuu ku leeyay man anta? War adiga yaa tahay? Af adiga dhagaha lahayn oo afka lahayn oo indhaha lahayn, yaa tahay adiga? Markaasaa wuxuu leeyahay waxaa tahay qof shar iyo xumaan wadaa tahay, aad u eg tahay wejigaaga, yaa tahay buu ku leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay camaluka sayi, wixii aad kasbatay adduunyada markaad joogto waad ishilmaantay, wixii aad ku daali jirtay ee shaydaan uu kuu qurxiyey ee aad dhex dabaalan jirtay, kii baan ahay buu aniga leeyahay. Ee maanta ku bishaarayso waxaa ku xumeeya, wax ku xumeeya ku bishaarayso maanta. Kadib baa markaa la cadaabaya qofkii faajirka ahaa calaa xasbi acmaalihim. Dadkaa xunxun calaa xasbi acmaalihim baa loo ciqaabaya. Khaasatan xubin walba waxaa lagu gooni yeelayaa ciqaab ay mudata. Dhagayso asnaaftan iyo dadkan soo socda qaabka loo cadaabi doona. Waxaa ugu horeeya dadka xanta badan ee dadka hilibkooda cuna ee waxba kaleba aan ka sheekaysaninba, inay qofkan bini aadan saarnaadaan oo saa u haystaan mooyaane nolol kale maba yaqaaninba, sheeko kale iyo haasaawo kale ma garanayaan. Qof in la xanto oo wax laga sheego oo cirdigiisa iyo nasabkiisa la haysto, asaga la xumeeyo, la suurad xumeeyo, magax xun loo yeela, sheekada unbaybay yaqaanin. Wax kaloo lagu sheekaysto markii laisku imaado male, sheekadooda intaa weeye. Kuwa xaalkooda muxuu noqon doonaa? Kuwa xaalkooda wuxuu noqonayaa fa yumazaquuna laxuuma annaas, dadka hilibkooday cunaan, acraabtoona way ku dhacaan. Kuwa waa la ciqaabi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga gudihiisu cadaab ay mutaan buu gelin doonaa. Waxaa qolada labaad ah qolada cuna xoolaha agoonta, aladiina yaakuluuna amwaala alyataama Agoonta xoolahooda kuwa cuna, ayagana ciqaab kulul bay leeyihiin oo Ilaahay ku ciqaabi doona subxaanahu wa tacaala. Yani waa tusaalo. Saddex waa qolada ribada cunta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabi doonaa adduunyada markay joogeen xoolahaas ay saa u daaqi jireen xaaraanta ah. Xalaal wuxuu ahaa wixii gacantooda soo gala, xaaraanna waa wixii ka maqan. Waqtiga saasa adduunyada la gaaraya, waqti qofku ku xisaabtamay dhahi doona: alxalaalu maa xalla biyadii, xalaal waa wixii gacantayda soo galay, xataa haddii khamre ay tahay, wixii gacantayda soo gala unba xalaala. Yacni markay diin la'aan dhacdo oo dadka ay khaatimo xuman dhacdo oo fasaadka bato, saasaa la gaari doonaa. Qofkii nooca ahaa ee ribada cun jiray, Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa dhagax kululoo naar in la laqsiyo mar walba, dhagax kululoo naar in la laqsiyo inta uu meeshaa ku jiro ilaa bacdiga laga gaara. Naarta dhagaxa musa u laqahayaa. Siduu u dhex dabaalan jiray xaaraanta iyo macaasida Alle subxaanahu wa tacaala, adduunyada uu u arki jiray wax fiican inay tahay, ayuu maanta wuxuu u dhex dabaalan doonaa dhiig oo cadaaba, dhiig cadaaba ayuu dhex dabaalan doonaa oo lagu ciqaabayaa, lagu gubayaa asaga wixii adduunyada uu sameeyey. Jazaa maa aljazaau min jinsi alcamal, wixii uu sameeyey baa iyadana jazaheeda la siinaya. Qolada afraad waxaa weeye qolada salaadaha ka seexda, kuwa salaadaha faradka iyo mafruudada ka seexda, tukanin, ee waqtigooda aan ku ilaalinin. Hadday rag yihiinna jamaacaadka aan ka qaybgelin masaajidaha, dumar hadday yihiinna waqtiga loogu talagala salaada aan tukanaynin ee salaadaha ka seexda, kubaana Ilaahay waa ciqaabi doonaa. Waxaana lagu ciqaabi doonaa madaxa in lagala dhaco gura naara. Kullamaa madaxa uu burburabo, sidiisii baa lagu soo celinaya. Haddana waa lagu dhufanayaa, waa burburayaa, sidiisii baa lagu soo celinaya ilaa yowmulbacthi laga gaara. Inta xayaatul uu ku jira saa un baa lagu ciqaabaya. Salaadahu khatar wey. Waxaad ogtihiin salaadda inay tahay alruknu athaani min arkaan alislaam bacda atawxiid. Waxaa xaqiijinaya qofka inuu muslim yahay waa salaada. Waxa inuusan qofka muslim ahayn lagu ogaanayana waa salaada. Idan haddaad salaada ilaalinaynin, fa anta taariku salaad oo anti taariku salaad. Adiga waxaa tahay qof taariku salaad, soo ma? Taariku salaadna jazihiisa wakaa. Ayib, salaadaha in la ilaaliyo wey. War waqtiga ha la ilaaliyo oo salaadaha lagu dadaalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu raaligeliyo. Ayib, qolada shanaad waxaa weeye qolada beenaalayaasha, dadka been mooyaane wax kale aan ka saynin. Hadduu sheekeynaya been buu ku sheekeynaya, wax ku qasbayana maba jiraba, caduu ka dhigtayba been inuu sheego, rag iyo dumar wuxuu yahayba. Kuwaana maxaa lagu ciqaabayaa? Waxaa lagu ciqaabayaa kalaabiib oo biro ah ayaa intii qalkaa laga geeya ayaa halkaa qadaadka la geynaya. Kulamaa la dilaaciyo sideedaba noqon, haddana dhinaca kale la dilaacinaya, la dilaacinaya, kan waa meeshiisii usoo noqon. Waa cadaab, ogow, iska dilaacin maaha, cadaab wey, kalaabiib naar ah. Sidaasaa lagu wadayaa. Beenta nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nabiga alayhi salaam, beenta faajirna iyo cisyaan iyo macaasi bay ku gaarsiisaa qofka faajirkana, meesha uu gelahayo waa cadaab, ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa muhima in arrimahaas layska ilaaliyo, Ilaahayna loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala waxa khayra. Qolada shanaada u dambaysa waxaa weeye wayucallaqu nisaa'i zawaani bithadyihinna wayuxbasu azunaad wazawaani fi tanuuri almuxmaa calayh. Qolada u dambaysa waxaa weeye, walciyaadu billaah, qolada ahlu zinada. Zinada iyo macaasida, macaasi markii la yidhaha wax walbaa soo geli, laakiin zina waa wax gooni ah, waa labada qof oo isu taga, waddo xaaraanna iskugu taga. Qolada ciqaabkooda aad buu adagyahay, aad buu adagyahay qolada ciqaabkooda. Ciqaab adag baa loo diyaariyey. Haweenka noocaasa lugahooga ayaa halkaas naasahooda lagu xiri doonaa. Kadib maxaa la samaynayaa? Ayaga dumarka iyo raggii ay wada samaynayeen waxaa la gelinayaa tanuur la kululeeyey. Tanuurka waa meesha moofada burka lagu dubay.
Ama hoteelada waaweyn meelaha la dhisay ee dabka lagu hoos shidaa, meeshaasa tanuur la yidhaah. Kuleylkii baa soo noqonaya, halkaasaa la gelin doonaa xirxiran, meeshaasaa lagu qabayaa, meeshaasay ku jiri doonaan ilaa yowma albacthi waalnushuur, ilaa bacthi nushuur laga gaara, halkaasaa lagu ciqaabi doonaa. Xubin walba oo xubnaha taranka ka mida labadoodaba abeesadaasaa u jaqi doonta oo cadaabka ka soo baxday, walciyaadu billaah. Zinada wax aada u foolxun. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid a magaaladan aan degannahay zinada sida ugu intishaartay. Waxyaabaha dhacayana waxaad ogtihiin ayadaa sabab u ah. Qole zina ma bannaystaan ilaa Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa abaaro aan dhammaanaynin. Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa cudurro aan la kasaynin. Meeqaa cudur aan kasaynin oo imaan qofkaas uu socdo unbaa maqli meeshaa unbaa qarjar ka soo baxay, buurtaa bal qabtay, qofkii kaw waa dhintay. Hebel waa socday, waa dhintay. Maxaa waxaa ku dhacay? Kansar. Waa cudurka loo dhammaanaya, waa cudurro aan la kasaynin. Maxay ku imaadaan cudurrada? Waxay ku imaadaan macaasitay ku imaadaan. Yani waxyaabaha la yaab kale, nin sheekh baa wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi meel baan tagay oo qolo ay joogaan dhakhaatiir wax lagu daaweeyey. Meesha haddaan tagay, wuxuu yidhi meesha wax fadhiya laba gabar Soomaali baa fadhiya oo shaqada haya. Intaan meesha joogay ee meesha fadhiyey een qoladii sugahay daaweynahayay, meesha waxaa soo galay intaasoo dumara, intaasoo rag oo isla socda oo kor fuulaya oo dadka magaalada ku nool fiicana markaad fiirisa ayaa soo galay. Markaan la yaabay baan gabdhihii weydiiyey, waxaan ku yidhi, adeer, waxan muxuu ahaa dadkan meesha qulqulahaya? Meesha maxaa ka jira? Kolkaas waxay u dhaheen buri, adeer, adiga war la'aan baa tahay, aadan joogin, waa iska caadi. Waxaan raggaan reeray wada yihiin, haweenkaan leeyihiin intooda badan inta cid meesha haysta maalinkii habeenkii guryahooda u hoydaan, kuwii ay xalaasha ku qabeen cid sugayaan, oday u diyaarinayaan, gooshu hagaajinaysaa, waxba ma oga shaqo xaguu ku maqnaa cadaab soo diyaarinaysa sooma xagee ku maqan tanna waxaasaa ka jira magaalada. Yani waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay. Markaas waxaan leenahay roob ma la helo, cudurrada ma Ilaahay naga qaado, cuqubadan ma inaga tagto. Waxaasaan sheekeynaynaa. Marka yani dhibaatada ka jirto wax laga sheekeyn karo maaha. Macaasidu way daahirta, hadda bannaankay taalla. Waxaad ogaatiin dadka noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiima moogana. Ilaahay idiima moogana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin arkahayaa. Waxaa idiin dambaysaa xariggaa la idiin sii daayey. Iska ciyaara, iska damaashaada, iska tunta, laakiin waxaad ogaataan inaad gaari doonto maalin aad dhihi doonto hal ilaa maradin sabiil lacalli acmalu saalixan fiima takt, kalla inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Cadaabkaagana ilaa qiyaame laga gaaro waa sidan. Bacdiga markuu dhacana jazihii abaalkii baa u dambeeya. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya. Marka dadkaas noocaasa loo ciqaaba. Walaalayaal, intaan waxaan kaga soo gudbayaa maraaxiisha ku saabsan qabriga iyo hawshiisa. Waxaan u gudbayaa ahwaal wa axwaalu lqiyaama. Ahwaal wa axwaalu lqiyaama, saa idiin sheegay, sagaal marxalo ayaan mari doonaa. Marxalo kastaana si kooban baan ooga sheekaynana biidn illah. Anigu waqtiga ku xisaabtamaya, culamo kale iga dambaysa. Ikhwaani, qiyaamada xaggay ka bilaabataa? Bacda alqabri intay ka bilaabataa qiyaamada? Waxay ka bilaabataa annafkhu alawal, buunka ugu horeeya markuu dhaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanku kaga sheekeeyey wuxuu yidhi: wanufika fi suur fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Qiyaamada say u dhacdaa? Qaabkay qiyaamada u dhici doontaa? Qaabkanay qiyaamada u dhacaysaa. Waxaad ogaataa saaxibu alqarn wahuwa Israafiil, marag la yidhi Israafiil ayaa ku shaqale buunka afuufkiisa. Israafiil baa yidhaha magaciisa, shaqadiisa wataa Ilahay baa ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marga Israafiil buunka iyo qarniga mal horu luqunta gashaday oo saas afku saaray mundu bicthati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, maalin Nabi Maxamed soo diray ayuu afka saaray. Wuxuu sugayaa amar ee xaggiisa ka imaado in la yidhaahdo afuuf, adduunya way dhammaatay. Intaasuu sugayaa.
Afku ku hayaa ilaa maalin Nabi Maxamed laga soo bixiyey laga soo bilaaba. Samada ayuu eegayaa, xagga koruu fiirinayaa. Muxuu sugayaa? Amar Ilaahay xaggiisa ka soo baxa bes ayuu sugayaa. Ayib, Israafiil markii amar Ilaahay u siiyey subxaana wa tacaala oo nafkhadii uu ku dhuftay oo buunka u afuufay, waxaa maqlaya, waxaa ugu horeeya waxaa weeye rajulun yaxuutu xawda ibilihi, nin iska reer baadiyaa oo geeliisa darka u samaysanahaya. Geeli baa soo arooray maanta kalkiisii wa, markaasu wuxuu samaysanayaa darkii geeli uu biyaha ku cabbi lahaa ayuu habaysanaya oo samaysanaya. Markaasuu qaylada iyo buunkii buu maqli doonaa, fayamuut, halkaasuu ku dhimanahayaa, markiiba dhulku ku dhacaya, waa dhimanaya. Kadib waxaa ka dambayn doonaa qayladii baa kici doontaa, way soconaysaa. Waxaa maqli doonaa dad iska gadanaya suuqoodii jooga oo waxoodii kala iibsanaya oo beecsharaya, ganacsi ku jira, suuqa xoolaha xayawaanka joogaan ama dukaamadooda, dad iska ganacsanahaya oo adduunyadooda iska wata ayaa qaylada maqli doonaa. Fayamuutuun, halkaasay ku dhammaan doonaan. Qayladii iyo sawdkii baa soconahaya. Markaasaa waxaa bilaabanaysaa bini aadamkiinu in yar yar u dhammaado. Qof walba markuu maqlo waa dhimaya, saasaa markay dhammaanaysaa. Kadib socod qayladii baa hor u soconaysaa, qayladii markaas kor u kici doontaa, samaday gaari doontaa. Waxaa dhimaya malaa'igtii samada ku nooleed, malaa'igtii samooyinka ku nooleed ayaa dhiman doontaa, dhammaantooda dhimanayaan. Kadib baa marka waxaa dhacahayaa cirka iyo samada, waxaad ogtihiin tuwa. Kadib samada fatamuuru mawra, samadii way dhaqdhaqaaqi doontaa, way dhaqdhaqaaqaysaa samada. Markaasay gadgadoomaysaa samada, markaas waxay noqon doontaa wardatun kadihaan ayay noqon doontaa samada. Xidigihii baa isku dhacaya, qorax iyo dayixii baa isku dhacaya. Kolkaasay samadii maxjuubadahay waxay ku soo dhacaysaa arlada. Cirkii baa buray, tasqut cala alardi, dhulka ayay ku soo dhacaysaa. Dhulka markay ku soo dhacdo, waxaa bilaabanaya dhulku inuu dildillaaco, dhulka inuu infijaaro oo baraakiintiisa bannaanka u soo baxdo ayaa bilaabanaysa. Arladii baa markay infijaaraysaa, dakan dakan bay noqonaysaa, way baaba'aysaa. Kadib baraakiintii baa soo kici, badihii bay ayay aadaysaa. Wixii biyihii ka soo baxay dhulka ayaa badihii aadaya ayagoo dab ah oo ololaya. Markaasaa biyihii baddi iyo waxaa isku dhacaya, waa ololayaan. Kadib baa marka samadii buu aadayaa, samadii olol baa ka soo baxaya xagga kore, xagga hoose olol weeye, badihii oo dhan baa isla wada ololayaa. Dadkii markaas qaylanayaan oo waxay leeyihiin: "Maa laha, maa laha, maa laha, maa laha? War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War maxaa dhacay?" Waa qabardaar, nin walba danihiisu watay. Markaasaa nin walba wuxuu arkaya un xaalad un mar soo dhacday, markaasaa la qaylin doonaa: "Maa laha, maa laha, maa laha? War maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Baa la isweydiin. Sawdkii waa soconaya, walaalayaal. Maa zaala yaqtul, wax kasta oo maqlana waa dhimanaya. Sawdkii markuu intihoodo oo wax walba dhammaada, wax walba uu dhammaado, Allah tabaaraka wa tacaala subxaanahu wa tacaala ayaa markaa soo haraya. Wax walba waa dhimanaya, wax walba waa dhamaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas wuxuu la hadli doonaa malakulmowt. Malakulmowt uu Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku leeyahay malakulmowt: "Yaa soo haray? Adduunyadu way baabaday, soo haray ma jiro. Yaa soo haray oo baaqi ahaaday?" Malakulmowtkaas wuxuu ku leeyahay: "Rabbi ow, afar qof baa soo hartay, afar baa soo hartay: Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, malakulmowt aniga ah. Afarteennaasaa soo hartay, Rabbi ow, wixii kale waa dhammaaday." Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waxaad ruuxda ka qaadaa Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil, ka qaad baa laleeyahay ruuxda, ha dhinteen." Saddex baa dilaya. Markaasuu Ilaahay weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Man baqi? Yaa soo haray?" Markaas wuxuu leeyahay: "Lam yabqi ilaa cabduka faqiir, addoonkaaga faqiirka unbaa soo haray oo malaku moota bes ah." Markaasuu Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Mut, dhima adigana." Malakumood baa halkii lagu dilaya. Malakumood markuu dhinto oo halkaa ku baaba'o, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddoba samo ood ogtihiin qawidooda ayuu gacantiisa midigta ku duubaya. Toddobada arlo ee qawadooda aad ogtahay buu Ilaahay gacantiisa midigta ku qabanayaa. Markuu Ilaahay saa u qabto, samada iyo dhulku isla socda, ayuu saddex jeer saa u gilgilahayaa. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: Liman ilmulku lyowm, liman ilmulku lyowm, liman ilmulku lyowm. War maanta yaa boqortooyo iska leh? Maanta yaa hadli kara? Maanta cid wax ina nuxnuxsan kartaa ma jirtaa? Laa yujiibu axad. Haddi maxaa la jawaab? Waxa jooga maba jire, keligiisaa soo haray. Yaa la hadlayaa? Asaga ayaa isku jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu leeyay subxaanahu wa tacaala? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Maanta awoodda waxaa iska leh Allaha waaxidka ee qahaarka ee wax walba ka adag ayaa maanta awoodda iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa markuu sameeyo, adduunyo way kaa dhammaatay. Intahat iddunya bi hadihi almarxala. Adduunyo waa dhammaatay, wax soo hara ma jiro ilaa wejiga Ilaahay baa soo haray subxaanahu wa tacaala. Huwa alxayu qabla kulli xay, huwa alxayu bacda kulli xay. Allaha wax kasta hortiisa noolaa, wax kasta gadaashiisa nool, Allahaasaa soo haray subxaanahu wa tacaala. Kullu shayin haalik ilaa wajhah, lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Allahaasaa soo haray subxaanahu wa tacaala. Kadib xaaladdaa markay dhacda oo nafqadii koowaad ay saa u dhacda, waxaanad og tihiin waxaan oo dhan Ilaahay uu gacanta ugu jiraa subxaanahu wa tacaala. Yowma nadwi samaa ka tayi sijilli lilkutub kamaa badaana awala khalqin nuciidu wacdan calayna ina kunna faaciliin. Ilahay inuu arlada duubi doono, samada duubi doono, wax walba dhammaan doona, aayaddanu Ilahay inoogu sheegay. Wacdiga iyo ballantanna mar horaan qaadno, Ilahay waana samaynayna, wuuna sameeyey subxaanahu wa tacaala. Aman yabda'u alkhalqa uma yuciidu? Yaa khalqiga bilaabay? Yaa isi soo celiyey? Allah jala jalaaluh. Xaaladdaa markay dhacdo oo meesha ay marto, waxay culammada ka hadleen labada nafki. Nafkada waa nafkada koowaad. Intay tan labaad dhicin muddada u dhaxaysa waa muddo dheer, muddo dheer wey, ilaa 40 baa la sheegay. Saxaabiga waa la weydiiyey, waxaa la yidhi 40 yowm? Laa, laa. 40 sana? Maya. 40 yowm? Maya. Muddo dheer baa halkaa labada nafka, labada afuf inta u dhexayso muddo dheer waa. Kadib waxaa imaanaysaa annafka athaaniya, bacthi iyo nushuur, in dadkii la soo wada bixiya. Ina dadna horey bay u dhinteen oo qabrigay kusii jireen, dadna markay adduunyada dhammaatay bay ku galeen, wax soo haray male. Markaasaa waxaa imaanaysa annafka athaaniya, wa hiya albacthu wannushuur, in lasa soo bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dib u soo nooleeyo makhluuqii. Walaalayaal, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Uma nufika fiihi ukhraa." Mar labaad ba haddana buunkii la afuufa, Israafiil intii la soo nooleeya, dadkii waaba iyagoo tagtaaganba oo indhaha taagaya. Hal marun baa la afuuf, nin walba meeshiisu ka soo boodaya. Nin walba halkuu ku jiray qabriga, dhulkii baa dilaacaya, halkii uu ka soo boodaya, isagoo qabardaanoo yaabanba halkii ka soo boodaya. Dhulkii baa la dilaacaya, markaasuu nin walba bannaanka imaanaya. Markaasuu qofkii mu'minka wuxuu dhihi doonaa: "Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatanaa wa ilayhi nushuur." Mahad Ilaahay baa iska leh, Allaha ina nooleeyey intuu na dilay kadib. De waan dhammaanay, qabri baan gallay, qiyaamaa dhacday, nafkil uulaa baa dhacday oo sacq baa dhacay, kadibna Ilaahay waa na soo nooleeyey, alxamdu lilah. Gaalkiina wuxuu leeyahay: "Yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina haada, min marqadina hada maa wacada araxmaan wasadaqa almursaluun." Gaal war raaxada iyo aan ku jirnay, noloshii gogashii aan saarnayna quruxsaneed, yaa naga soo kiciyey? War yaa na baraarujiyey? Hordaan ku jirnay, maxaa inoola soo kiciyey, buu leeyahay. Bacdiga iyo waxa dambeeya markii loo eega ciqaabta soo socota, asaga tan raaxa u ah. Wuxuu leeyahay: na soo kiciyey? War raaxadii hurdadii dheeraydan ku jirnay yaa naga soo saaray? Markaasaa waxa lagu leeyahay: "Hada maa wacada araxmaan wasadaqa almursaluun." Soo celitaankan iyo noqoshadan iyo bacdiga iyo nushuurkan waa midku Ilaahay idin yabohay subxaanahu wa tacaala. Ballanqaadkii baa socda. Allah wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Wa innaa lanaxnu nuxyi wa numiitu wa naxnu alwaarihuun." Annaga ayaa wax nooleenna, annaga ayaa wax dilna, waxoo dhanna annaga ayaa dhaxli doonnaa. Allah jala jalaaluh. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabbi'uhum bima camiluu. Ilaahay dhammaan wuuna soo noolayn doonaa, waa nala soo bixin doonaa, kadibna waxaa noola warrami doonaa ama nala horkeeni doonaa wixii aan samaynay oo acmaal. Ayib, waxaa iman doonaa waxa la yidhi daamatu lkubra, waa waxaan hadda ka hadlayna. Markaasuu bini aadamku waansami doonaa. Bini aadam markaasuu waansamaya, indhaha kala qaadaya.
Waa maalinka Ilaahay uu ka warramay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdacatin ama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Hooyadii ilmihii ay wadatay ayay tuuraysaa, kuwii caloosha ay ku widay ayay soo ridi doontaa, kii raximkeeda ahaa ayay ka carari doontaa. Waalid iyo waalida labada waa laga cararaya, labadii isjecleed baa kala cararay. Howlka iyo dhibka jira keliya keenay inay dadkii raximka ay kala cararaan. Nin walba nafsi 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 buu leeyahay. Ayib, si mukhtasar baan usoo koobi lahaa mawduuca, maxaa haddii la dhaho laga sheekeeyo, mid walba wuxuu qaadanay maalin laga sheekeeyo. Ayib, marxalada saddexaad aan usoo gudubno. Marxalada saddexaad oo min maraaxil alqiyaama waxaa weeye alxashru wa wasfu ard almaxshar, in dadka la soo xashriyo oo la soo aruuriyo dadka ee la keeno banka xisaabta la keeno. Arlada la imaanaya ee maxsharka ee dadka la keeni doono waa intee? Ina waxaan soo ogaanay adduunya o dhan inay baabaaday, dhulkii la duubay, cirkii la duubay, dadkii wada dhammaadeen. Haddii nala soo bixiyo, nala soo celiyo, xaggeen istaagi doonaa? Ma meel aan u lahayn baan istaagaynaa? Dhagaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa waxa uu keeni doonaa. Ardulmaxshar baa la yidhaha, waa maxshar, waa meesha la isku keeni doonaa. Dadku saddex qaybood meeshan way qaybsamayaan, saddex qaybood bay u qaybsameen. Qayb waxaa weeye Ilaahay waa soo kulmin doonaa makhluuqaadka oo dhan. Markaasaa waxaa la keeni doonaa ardo la yidhaahdo ardulmaxshar baa la keeni doonaa. Waa dhul Ilaahay uu keeni doonaa oo nadiifa oo baydaa ah oon cidna sheeganaynin. Cid sheeganaysa arda maantaan ku nool lahaa, nin walba in buu meesha anaa iskale, intaanaa iskale, inta hebel waaba la isku dilayaaba. Laakiin middaas cid sheegan karta ma. Ilahay subxaanahu wa tacaala khalqiga oo dhan baa taagan. Ardu baydaa laysa fiiha calamun linnaas, wax qof oo sheegan kara ma jiro. Arladaasaa la iman doona. Ayib, yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabbi'uhum. Midda labaad, qaybta labaad dadka waxaa weeye xufaad curaad ayru makhtuuniin kamaa khalaqahum. Dadka ayagoo wada kabaana, ayagoo qaaqaawan, ayagoonan gudnayn oo buriqaba imaan doonaan si Ilahay u khalqaya. Umuna Caaisha ayaa weydiiyey: yaa Rasuul Allah, haddii lasu imaaday oo raggii haweenkii ay wada qaaqaawan yihiin oo macsharka la wada taagan yahay, soo isma eegayaan oo isma fiirinayaan raggii haweenka? Adduunyadii baaba lagu kala keri laaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yaa Caaisha, alamru ashaddu min dalik. Qofka markuu fiirinaya waa marka in uun raaxa yar ku jirta, hawl baa lagu jiraa meesha, nin walba nafsi buu leeyahy, cid isfiirin ma laha buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni xaaladda taagan baa ka weyn inuu qof qof eego. Saddex oo qaybta saddexaad waxaa weeye oo bacda albacthi ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo bixin doonaa qof walba wixii ku dhintay baa lala soo bixin doonaa. Kullun yubcathu calaa maa maata calayhi. Qof walba wuxuu ku dhintaa lala soo bixinayaa. Ya adigoo tawxiidsanaya haddaad ku dhimatay, saasa lagugu soo bixin. Adigoo kitaabka Ilaahay akrinaya haddaad ku dhimatay, adigoo kitaabka akrin baad soo bixi. Adigoo sujuudsan hadday nafta kaa baxday, sidaasaad ku soo bixi doontaa. Nin walba wuxuu dhintuu kusoo bixi doonaa. Walaalayaal, xaaladdu markay meeshaa gaarta, dadku waxay taagnaan doonaan taagni aad u dheer oo maalinkaas asaga aan la taagan yahay ayay taagnaan doonaan. Dadka dhibaato badan baa qabsan doonta, aad bay u rafaadi doonaan. Maalin 50,000 oo sano ka weyn ayay taagnaan doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo ka hadlaya wuxuu yidhi: yowma tubadalu alardu gayra alard waasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Waa maalinku Ilaahay arladii hore bedelay, arlo cusub ku bedelay. Ayib, nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo sifaynaya wuxuu yidhi: maalinka maxsharka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada wuxuu keeni doonaa dhul cad oo iftiina oo qurux badan oo dhexdiisa wax calaamad iyo soodin qof ley aan ku sugnayn. Walaalayaal, maalinkan qoraxdii baa inta la keeni doonaa, markaasay dadka dhididahayaan. Nin walba intuu camalkiisa ahaabuu dhididkiisa u gaarahayaa, siday nusuusa caddaynaysa. Maalinkan waa maalinkuu nabigeena yidhi calayhi salaam: yowmun laa dilla ilaa dilluh. Maalin hooska Ilaahay mooyaane hoos kale jirin ayaa la gaari doonaa. Waa maalinkan qiyaamada wey. Ayib, haddaan gudbo qodobka asagaa ama intaan ka gudbin kadib ka hor, waxaa jira, walaalayaal, maalinka yowmulmaxshara dadka saddexay ku imaan doonaan saddex xaaladood. Dad ayagoo lugahooda socday imaan doonaan, dadna ayagoo waxay imaan doonaan geela saaran oo raaxaysan oo nicmaysan bay imaan doonaan, dadna waxay imaan doonaan ayagoo wejigooda ku socda, wahum alkufaar, ayagoo wejigooda ku socday imaan doona. Marxalada saddexaad maraaxil alqiyaama ka mid ah waxaa weeye alwuruudu cala alxawd. Haddii qiyaama laga soo macshirkii la soo baxay, waxaa imaan doonaa xawd darkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay mu'miniinta kusoo arooraan ka cabaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdamaa taagni dheer la soo galay oo maxshar ah, Ilaahay wuxuu amar siinayaa nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ummadaada ha ka cabeen darkaaga, xawdkaada hala fasaxo. Qof kastoo sunnadii Nabi Maxamed ku dhintay halkaas cabi doona. Nabi Maxamed iman doona calayhi salaam iyo ummadiisa. Waxaa ka cabi doona muttaqiinta Nabi Maxamed raacday calayhi salaatu wasalaam. Markaa malaa'ig baa dul taagan oo dadka kala celinaysa. Waxay ka celin doonaan dadka qaar oo islaamnimadii calaamadii ay ka muuqataa laga celin doonaa. Markaasay wadda bidax la qaadsin doonaa. Markaasuu nabiga dhawaaqi doonaa, uu leeyahay: "Rabbi Ilaahay, waxba ka ogid bedeleen afada iyo waxyaabahan diinta sunnada sal ku lahayn dadka ku dhaqmaya wey. Wadada xaqa waa laga lumi doonaa." Ayib, nabigeena calayhi salatu wasalaam tilmaamaya, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salatu wasalaam: xawdkiisa waa biyo oo midab cad leh oo sida caanaha oo kale ah oo u cad, udeega ka soo baxayana waa sida miskiga. Qofkii hal kooba ka caba weligii oon dambe ma qabanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo kasbo darka asaga inaan ka cabno. Nasal Allaha alcafwa walcaafiya. Walaalayaal, marxalada shanaad si kooban baan u koobi rabaa. Sheekhana waxaan ka codsanayaa wax yar in igu daro, inkastoo sheekh uu fadhiyo. Ku hakinayna insha Allah bacda sheekh ayaan geli doonaa biidn Illahi tacaala inta kala sala Allah wasala ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدين والعالمين. خير الله شيء إبراهيم. Runtii muxaadarada badan uga joojiyey oo joojiyey oo qiyaamaha ku saabsan. Muxaadarada far kama qodno. Malakumoodka laga soo bilaabay xawlkii nabiga hadda la soo gaaray, howlo badan baa dhiman sida la qaybin lahaa iyo meeshii lagu dabeen lahaa iyo marka insha Allahu sheekha muxaadarada kalaamku ka siin doonaa. Marka insha Allah waxaa jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ku barakeeyo. Anaka Ilaahay subxaanahu wa tacaala anfaco, Ilaahay carruurtiisa ha u barakeeyo, cilmigiisana ha u barakeysa, Allah ka dhigo, dhegeysta ducada Allah siiyo, muslimiinta inta jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo, inta gaalada xiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka soo daayo, inta ilma la'aanta u barakeysa Ilaahay ha siiyo, inta carruur haysana carruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo.